Kulanti wacan asxaabta ku xiran kanaalka Filimside Media oo filimsooyga wararka Filimside oo YouTube laga dhigay ah. Meel walbo oo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada taxliil yar oo ku saabsan taxanaha caanka ah Hercai ee aad wada taqaanaan, xalqadiisii 22aad. Xalqadda 22aad waxaa la daawan doonaa Sabtida soo socota, balse taxliil yar ayaan ku sameyneynaa su'aalo dadka maskaxdooda ka gooxay, jawaabana u baahan oo aan saadaal ka bixinin. Idinkana markaas fikirkiina ayaan idinka rabnaa inaana la wadaagtaan, balse ka hor aan idin sheegno su'aalaha maxay yihiin iyo waxa ay noqon karaan qiyaas ahaan xalqadda 22aad siday u dhici doonto. Sidaan hore idinkula wadaagnayba, waxaa lasoo bandhigay goosgooskii labaad ee xalqadda 22aad taxanaha Hercai, kaasoo ahaa mid xiise leh. Waxyaabihii goosgooskana lagu tusay waxaa ugu muhiimsanaa in Asmaa u sheegtay Zahra in Miiraan uu dhalay Hazar, oo warqadii ayay gacanta ka saartay. Dabcan Hazar Zahra arrinka shoog iyo amakaag ayuu ku noqonaya, waayo Hazar waa ninkeeda oo waxay u dhashay gabar, iyadoo mid kalena caloosha ugu sido. Waana sax oo way ogtahay in xiriir jaceyl ka dhexeyn jiray Dilshaah iyo Hazar, balse inay caruur isku dhaleen layaab ayay ku noqon doontaa, oo sida muuqaalka goosgooska lagugu tusay wejigeeda shoog ayaa laga dareemaa. Haddaba Zahra Hazar ma u sheegi doontaa in Miiraan wiilkiisa yahay? Waa su-aasha ugu weyn. Saddex midkood ayay noqonaysaa marka: inay u sheegto, isla markaasna wiil iyo aabihiis ay kulmiso, sidaas ay ku midoobaan; inuu maseyr qaado amaba gabdhaheeda u naxdo kana baqdo in wiilka Diilshaah ee Miiraan ka jeclaado, kadibna caadifad qaado oo ay Hazar xaqiiqada ka qariso. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in Casiisa arrinka soo farageliso, waayo Casiisa ma dooneyso in la ogaado in Miiraan oo dhalay Hazar, oo haddii taas ay dhacdo misna la ogaado ay baxarkii adduunka geli doonto. Suurtagalna ma ahan inay wajahdo Miiraan iyo Hazar oo iswato. Sidaas awgeed Casiisa laba wado mid ayay u furmaysa: inay disho Asmaa iyo Zahra, sirtana meeshaas ku duugmato, ama inay Zahra u hanjabto, uguna hanjabto in gabadheeda Rayaan dili doonto haddii Hazar ay xaqiiqada u sheegto. Marka saddexdaas mid ayay noqon kartaa qiyaas ahaan laga sameeyey goosgooskii la daawaday ee xalqadda 22aad. Xalqadda oo dhammaystiranna waxaa la daawan doonaa Sabtida soo socota. Saddexda qodob oo idinla wadaagno waa in marka koowaad ay Zahra ay wiil iyo aabihiis kulmayso, sidaasna xaqiiqada Hazar ugu sheegtay, sidaasna wiil iyo aabihiis ku midoobaan; inay ka qariso oo ay maseer yar galo si gabdhaheeda, si Hazar hadhow uusan wiilkiisa u jeclaan, gabdhaheedana xaqiraad oo uga dhicin. Marka cadifad yar inay gasho, Hazar xaqiiqada ka qariso waa macquul. Qodobka saddexaadna in Casiisa ee meesha soo dhex gasho oo laba wado midkood ku dhaqaaqda: inay disho Asmaa iyo Zahra si sirta u duganto, ama in ay u hanjabto Zahra gabadheeda Rayaan dili doonto, saas ugu hanjabto. Marka saddexdaas qodob midkood ayaa dhici doona goosgooskii laga daawadan laga arkay. Xalqadda 22aad ayayna ka dhici doontaa saddexdaas qodob midkood. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa xalqadda oo qaab codeyn ah sidaan hadda idinkugu soo gudbino mar walba. Fadlan kanaalkeena saaxiib dhow ka dhigo si ay xalqadaha oo Sabti walba soo galaan si toos ah. Maalinta Sabtida ay soo baxda xalqadda, si toos ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allah. Sidoo kalena hadda waxaan diyaarinaynaa taxanayaal kale oo Turki ah iyo kuwa Hindi ah inaan soo codeyno, barnaamijyada Hindiga iyo wararka filimada cusub soo baxaya, nolosha jilayaasha, iyagana si toos maalinla aan soo gudbin doonaa. Subscribe saar, asxaabtaada la wadaag oo share dheh, sidoo kalena fikirkaada comment ahaan hoos inoogu reeb. Qodobkan wuxuu kula noqon karaa xalqadda 22aad, comment ahaan hoos inoogu reeb. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.